Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo aan soo qaadanay casharkii 22aad baan waxaan usoo gudbaynaa casharkii 23aad, iyadoo casharo fara badan hore aan usoo qaadanay, waana Somali Star Online Training English and Computer Teaching. Iyadoo casharo fara badan oo luuqada Englishka aanu soo baranay, buuggii saddexaad oo dhinac ka socda, buuggii afraadna oo dhinac ka socda, buuggi koowaadna oo dhinac ka socda, buuggii labaadna oo dhinac ka socdo, ayaa waxaan sii maraynaa lesson 23 step by step. Waana dhammaan ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waana direct number, waa marjacan la soo xiriiri lahayn somalistarat@yahoo.com. Ardayda imtixaanada galaysa ayaa kusoo dirsan karta fariimaha somalistaronline.blogspot.com. Na videoyadan kasii fiirin doonaa haddii aan doono, iyadoo cashiro fara badan oo practice and progresska aan soo qaadanay, waana very important taasi. Cashirkeena maanta wuxuu kasii bilaabanayaa cashirkii 23aad, A New House wey ciwaankeena, buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa buuggii labaad oo Practice and Progress ahaa. Lesson 23, A New House, guri cusub. Direct number waa marjacaan la soo xiriiri lahayn somalistarat@yahoo.com. Ardayda imtixaanada galaysa kusoo dirsan karta ya blogspot-kana. Waxaan kasii fiirin doonaa videoyada ardaydii kala duwaneed oo adduunyada daafeeda ku kala nool, halkaasi kala sii socon doonaan. Waana muhim jiddan, waana professional English and ICT ah. Wixii ahba waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training. Cashiro fara badanna aan horey uga sii faa'iideysanay. A New House buu ka bilaabanayaa. I had a letter, waraaq ayaan ka helay, from my sister, walaashay, yesterday, shalay. She lives, waxay ku nooshahay, Nigeria, wadanka Nigeria. In her letter, warqadeeda, she said, waxay tiri, that she will come, inay imaan doonto, to England, England, next year, sanadka soo socda. If she comes, hadday timaadana, she will get a surprise, waxay la kulmi doontaa cajaa'ib. We are now, hadda, living, waxaan ku noolnahay, in a beautiful new house, guri cusub oo qurux badan, in the country, ee dalka ku yaala. Work on it, wuxuu howlgalkiisa uu bilowday ama shaqadii laga shaqeeyay gurigan ay bilaabatay, had begun, waxay bilaabatay, before, ka hor, my sister, walaashay, left, intaysan ka tegin, the house, guriga. Was completed, wuxuu soo dhamaystirmay, 5 months ago, 5 bilood ka hor. In my letter, warqadayda, I told her, waxaan ugu sheegay, that she could stay, inayna la joogi karto, with us, annaga. The house, guriga, has many large rooms, wuxuu leeyahay qolal balbalaaran, and there, halka, is a lovely garden, iyo wuxuu kale leeyahay beer qurux badan ama jarjiin qurux badan. Yeah, it's a very modern house, waana guri casri ah. Yeah, looks so strange, it looks so strange, wuxuu la muuqanayaa dadka cajaayib. Strange waa cajaayib. To some people, dadka qaarkood. It must be, waana kan keliya, the only modern house, guriga casriga ah, in the district, ee deegaanka ku yaala. District degmada way noqotaa, deegaankana way tahay. Yeah, it looks, wuxuu u muuqanayaa baa layidhi, so strange, qaraa'ib mid ah mise cajaa'ibaad mid ah, to some people, dadka qaarkood. It must be, waana kan keliya, the only, it must be the only, waa kan keliya, modern, casriga ah, modern house, guriga casriga ah, in the district, ee deegaanka ku yaala. Okay, comprehension, précis and composition. Comprehension, précis waa soo ururintaadu, précisna waa summary. Ya Faransiis wey, waa lasoo gaabiyey. Marka summary, précis looma aqrinayo. And composition, adoo curis kasoo diyaarin doona. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 50 words, yaysan ka badan 50 ere, ereyada kaga soo composition ka sameynayso. What will your sister do next year? Sanadka socda walaashaha maxay sameyn doontaa? Yeah, will she get a surprise, miyay la yaabi doontaa, if she comes, hadday timaado, or not, ama maya? Have you a new house, ma guri cusub baad haysataan, in the country, ee dalka ku yaala, or not, ama maya? Have you invited, miyaad casuntay, your sister, walaashaa, to stay with you, inay kula joogi karto, or not, ama maya? It's a very modern house, ma guri casri ahba, or, ama, it's an old house, waa guri qadiimi ah? Yeah, has it got many large rooms, miyuu leeyahay qolal balballaaran, a lovely garden, iyo beer qurux badan, or not, ama maya? Key structureka oo ah grammar pointiga cashirka ku jiro, review baa ku samayn jirta. Key structure day 35 iyo 53 aan horey soo qaadanay. You will see, waxaad arki kartaa, you tomorrow, beri. Beri baan arki doonaa am I will, ha, I will see, waan arki doonaa, you, adiga, beri aan ku arki doonaa, tomorrow, beri. Key structure 35 ka fiiri.
What will you be doing? Maxaad sameynaysaa? Tomorrow, beri. Key structure 37 ka fiiri oo aan soo dhaafnay. After he had finished work, kadib markuu shaqada dhameeyay, he went, wuxuu aaday, home, guriga. Key structure 39 baad ka fiirin doontaa. He said, wuxuu yidhi, that he told me, waxay ii sheegtay. Key structure 41 ka fiiri. If you open, haddii aad furto, the door, albaabka, you will get a surprise, cajaa'ibaad baa la kulmi doontaa. Key structure 43 baa ka fiirin doontaa. Must iyo have oo marmarka qaarkood isku macnaa, can iyo may oo marmarka qaarkood isku macnaa baan baran doonaa. Passing planes, ya diyaaradaha isdhaafay, can be heard, waa la maqli karaa, night and day. Horaan usoo aragnay key structure 53, iyadoo grammar pointigana cashiradeena faraha badan aan kusii arki doono, waana very important. Cashiradii faraha badnaa ayaa ku guda jirnaa buuggii New Concept English oo buuggii labaada oo Practice and Progress ahaa, waana Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa oo mihigaanka aan la socon doonaa, waana very important. Silsilada New Concept English buugga ka tirsanaa Practice and Progress, lesson 23 baan qaadanay. Lesson 24 baan usoo gudbayaa. Direct number waa marjac aan la soo xiriiri lahayn. somalistarab@yahoo.com. Ardayda imtixaanada gelaysaa la soo xiriiri doonta. somalistaronline.blogspot.com videoyadan kasii fiirin doonaa haddii aan doono, waana very important. Casharadii yaa mihigaanka ahaa Engineer Maxamed Maxamuud Bare baan la wada socon doonaa. Professional English and ICT wixii halkaasaan kala sii socon doonaa, waana very important. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay, maanta waxaan aragnay lesson 23. Waxaan u gudbayaa lesson 24. Direct number waa marjac aan la soo xiriiri lahayn. somalistarab@yahoo.com. Ardayda imtixaanada gelaysa waa very important isla bishaan. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.